Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Maanta maxaa noo wadaa full routine, insha Allah. Soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore ila joogtay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Video like ii saar, asxaabtaada la sii wadaag. Waxaa soo gudbiyaa daily lifekeyga oo maalinlaha ah, maalintii waxyaabaha aa qabto, cunto karin, nadaafad, dhiirigelin, insha Allah intaba waa idinla wadaagi doonaa. Maanta routinekeena wuxuu nooga bilaaban doonaa quraac, insha Allah, ilaa iyo caawa waxyaabaha qabanay aan ila wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Meesha maxaa ku haystaa? Ukun. Ukun markaa ku quraacanaysid kaaliska arag waaye. Afar xab ukun eh, half jumbaa kusoo darsaday, halfna maanadi, halka xab wax yariisa ka reebay. Si fiican aa isku soo dhexgelinayaa. Taawaa soo diyaarsaday, saliidaa kusoo shubtay, basal iyo waxaa soo basalaa soo jarjartay, barbarooni iyo qudaariyaa ku dari lahaay oo dhan waa soo diyaarsaday. Waxaa rabaa inaa gab ku siiyo markii. Hadda waxaa kusoo darsaday malaay waaye, malaayga diyaarsan aa kusoo darsaday. Si fiican aa u dhexgelinaa, waa jijibinaa. Markuu si fiican isku dhex galaan, taawaa dabka ii saaran, basalaa kusoo darsanaya. Taawada saliid yaraa kusoo shubsaa, ujeediin. Hadda basasha diyaaray soo noqotay. Maxaan kusoo darsanayaa? Malaaygi iyo ukuntii aa isku soo qasay, aa hal mar gab kusoo siiyey. Bacdeena maxaa ku darsan doonaa? Kabsar caleen iyo tuun. Waxaa kaloo kusoo dari doonaa barbarooni, insha Allah. Asxaabtii, soo dhawaada. Quraacda markaasaa u samaysatid, qurux iyo dhadhan iyo caraf isku darsanaysaa. Haddaa rabtidna maxaa sameyn kartaa? Yaanyo saan adoo kuugu diyaarsanaa, yaanyo diyaarsan haddana kusii kordare, amse yaanyadii oo diyaarsana ukuntoo soo diyaarisay gab kusii korsiinaya. Markaasna waa shukshuuko qurux badan, caraf badanay kuu noqonaysaa. Ani mar walbo si aa u sameeyaa ukunta saanan uga caajisin cunitaankeeda ani iyo caruurteyda. Haddana waa kana basal iyo barbarooni kor ugu soo shubtay, daboolkeeda qab kusoo siinaa, waqtiyaa siinaa ilaa xoogaa yar iskaaga huureyso. Intaasna quraacda waxaa ka bilaaba ukunta hoosha. Waxaa iisii qasmooya cajiinkeyga, sii shiidanooya. Cajiinkeyga waa soo qastay, barteeda waa soo saartay. Canjeero qurux badan waxaa rabaa kaaliska argay inaa kasoo tuuro. Cajiinkeyga hadda qas, hadda dub waaye. Maxaa kusoo qastay? Hal xabo ukune, wax yar caano qandac, cusbo yar, bakina wax yar eh, leebato waa isku soo qasay. Kadibna makiinada oo cabitaanka kusoo shiiday. Markay diyaar soo noqotayna waa kana. Isla markii aa shiidayo iyo markaa dubayo wax farqi uma dhexeyso, isla markiiba waa soo saari doonaa. Saanayna kusoo baxaysaa, insha Allah. Canjeeradaada haddaa rabtid canjeero qurux badan, sidaasaa usoo qasan kartaa oo kaaliska arag guduud kor iyo hoos ka eh. Canjeeradan sana hadeertaan kusoo dhamaatay. Meeshaana maxaa noogu diyaarsan? Ukuntii aa karineyne. Ukuntana waatana, ayadana iyadoo qurux badan oo caraf badan. Intaasaa kaa badan subaxda haddaa ku quraacatid kugu filan. Haddana waa kana howlihii kala sii gudageli doonaa. Maxaa soo sameeyey? Jikadii soo kala habeeyey. Bacdeena dharaa soo diyaarsaday, dhaqo waa jiro. Marka dharka markaa dhaqaa, maxaa jeclahay xijaabada inaan ka bilaabo. Markaa xijaabada oo ka baxsha kadib, biyahaas amba oomo kale mise saabuun kale inaan ku daro, baatiyaasha ku ridaa mise dharka ilmaha ku ridaa, maba ka daadiyaba. Saasaa usoo samey doonaa, insha Allah. Haddana waa kana dharkeyga, shaambada xoogaa ila yaraatay, waa uu sii daray. Xijaabadaanaa soo dhaqanayaa. Markaa hore ka dhaq, hore biyaha haddana ka raacsiina, horaa kasii waraa. Xijaabada waqti badan ma uu sugo, maadaama ani xijaabada aa markaa gashtaba halkaas maroo baxaya le isticmaalaa, kadibna waa dhigaa soomaan. Marka waxaa sameeyaa si oo adi dhidid dhididkii waxaas ugu baaba'o, shaamba yara gelinaya soomaan. Waa kana haddana baatiyaasha soo geliyay. Baatiyaasha naftirkooda wax iska nadiif nadiif ahaa, laakiin dhaqo u baahnaayeen. Dharkayga saas usoo dhamaystana. Markaa dharka soo dhaqa kadib, qada karisaa ii taalo, qada kari rabaa. Meesha maxaan kusoo diyaarsaday? Liin bambeelma. Liin bambeelmada aaday u fiican tahay, ciyaalkiina siista. Muhiim waa inaa siisii, fitamiinaada leedahay, ka faa'iideysta. Ilmaha subaxda siiya, duhurka siiya, galabka siiya. Waqtigaa jaanis u heshaan inaad biyo u qastaan mise biyo loo baahdo. Cabitaanada oo diyaarsan waxaa ka fiican kuwa loo diyaariyo ee wadankeena, ma fahanteen? Aaday u fiican yihiin, siiba liin bambeelmada, beetraafka, karootada. Ilmaha hadduu caafimaad qabo ayu biyo wuu cabi karaa, laakiin biyaha waxaa u fiican dalka kuwa la qaso.
Okay, misla fahanay? Aniga mar walba kuwaasa ku dadaalaa gurigayga cabitaan oo diyaarsaneen, fiinta bisaa kasoo gasho. Fiintana ilmaha way iska jecel yihiin, saas darteeda ugu soo daraa adeegay markaa soo gadanayo. Hadda waa kana liinteena meeshaan kusoo diyaarsanay. Duhuraa la joogaa markaan. Hadeerna guriga iska hagaajinoyaa maadaama dhar dhaqaayay. Dhar maalintaa dhaqaaya ani guri tirtiroogayga banaanka waaye, isla maalintaas guriga si fiican aa loo wada sameynaya. Haddana waa kana dhexda dhartii aa soo tirtirooyaa, qolalka hortooda waaye meeshaan. Markaas soo nadiifsado gurigeyga, soo kala toosisto, waxaan rabaa suuqa inaa aado insha Allah. Guriga markaa tirtiraa waxaa jeclahay inaan ku tirtiro biyo qandac iyo Dettol. Dettol iyo biyo qandac guriga lagu tirtiro, quraansho iyo waxaas dhan ku arkaysid. Marka zaaid an quraashayaasha ma jecli, ilmihayga dhulka iskaga dhedheelaan, anaka waa iska fadhiisanaa, nadiif waaye dhulkan. Mar walba waa tirtiraa mutuleelka. Marka ciyaal yaryar markay kuu joogaan guri nadiif ma noqon karo, laakiin haddaad dadaashid nadiif kuu noqon doonaa. Ilmahaaga haddii korkooda nadiif yihiin, cuntada meel khaas ay ku cunaan ay leeyihiin, gurigaagana nadiif uu noqon doonaa. Hadda waa kana qolkaas soo hagaajiyey. Qolka waa soo tirtira isaga xataa laka idima duubin. Waqti saas u badan ma haynin maadaama wax aa boobsiinayay. Qolkeyna saas oo kusoo baxay quruxda leh. Dukaankeyga imaada markaan guriga waa kasoo tagay, markaa howleyga soo dhamaystay. Dukaankeyga wuxuu ku yaalaa Suuq Boocle, Muntaas Baby Shop waa la dhahaa. Suuq Boocle dahablaha uu ku yaalaa, meel laga dhumaayo maahan. Dharka aa gadan waa ujeediin, dharka caruurta oo libiska eh, kuwa gurjooga eh aa gadaa, alaabaha ilmaha ay ku ciyaaraan, intaasba waa helaysa insha Allah. Shoppingkooda dhar qurux badan oo tayo leh oo jilicsan oo waxaana heli doontaan oo qiimihiisana macquul yahay. Soo dhawaada Muntaas Baby Shop, Suuq Boocle. Soo booqda dukaankeyga. Videogana like saara, videoga like ii saara please asxaabey. Videoga hadaa fiirsatid like ii saar. Haddana meesha maxaan ku haystaa hilib dooro. Dooradan kow inaan ii duubaa rabay, ma duubin, laakiin waa jarjara, soo jarjar lebis intaas leen niigu horeysay. Waa soo jarjaray, waxaan soo jarjaray chicken finger maan lahaa, dhuudhuub waa kasoo dhigdhigay. Bacdeen waxaa meeshaa soo dhigtay, waxaa ku darsaday wixii xawaaji guri yaalay, toon, kabsar, wax walba waa ku shubay. Soya sauce waa kusoo daray, liin dhanaan waa kusoo miiray saa marka ugu horeysayba arkayseen. Qudaarteedoo dhan markaa uu soo dhammaystiro, dhexda isku soo geli doonaa, si fiicana dhexda iskaga soo geliyey. Markaasaas uu soo diyaariyo, waxaan rabaa inaad taawada soo saarto, saliid kusoo shubto. Waxaan rabaa maadaama buraa marmari doonaa hilibka dooradana, maadaama uu yahay wax oo qudaar lasoo marmariyey, waxaa ka hormarsiiyey baradhada. Baradhada mar walba waxaa jeclaa inay iyada ugu horumarto. Iyadoo si fiican usoo kululaanin birti waxaa ku shubay baradhadii, kadib dabka u dheereynaya. Waa kayahay jibsigan saas quruxda badan loo kusoo baxay. Maxaa rabay inaan burka ku bilaabo, laakiin waa ka iloow xabadka ugu horeeyay barobada sidiisa ugu ridi, waa ku baroweysanaya. Burkana waxaa kusoo darsaday filfil iyo wax yar oo cusbo ah, si fiican aan usoo dhadhexgeliyey. Kabacdiyeedna waa kaasaas kusoo bixi doonaa insha Allah. Gaduudka la iska jileec, qurux baron baron oo noqda asiga dhan. Waa ka heli doontaa haddaa ciyaalkaaga u samaysatid. Hadda anaga saa cashee noogu tahay, maadaama ay tahay habeen, ilmihii habeen walbo casho la'aan lama dhigi karo soomaan. Marka waxaa sameeyey chicken iyo jibsi, marka saasaa usoo diyaarsaday. Waxaa soo diyaarsadoo kale qudaar suugo yar oo aan rabo inaan ku cunno oo basbaas aanan lahayn, basbaas ku fiicneed, laakiinse anaga ilmaheen darteed wax walba waa iskaga dayi karnaa. Basbaas maanu usoo karinin, waxaa usoo kari dalac bilaash yar oo dhanaan oo kaal iska arag. Dhanaankana kama badno, laakiin waa wax macquul ah ilmaha la siisan karo. Marka adigana hadaa rabtid basbaas ku dhigan kartaa, hadaa rabtidna kajab waa ku siin kartaa. Ilmihii kajabka saaid ma u jeclo. Marka dalac bilaashkan yarka ahoo wax la'aan basbaas la'aanta ah aa usoo kariyey, waa lagu cuni doonaa insha Allah. Asxaabtii, saan haddaa u samaysatiin ku casiriyeysan kartaan, waana ku cashey kartaan, xilli walbaan ilmaha siisan kartaa. Hadaa rabtiin bariis inaad korsatiin, qado ka dhigi kartiin asoo saan u diyaarsan. Allahumma barik. Casiriyadeena anagana waa kanaa, saanay ahayd ayadana.
Xilliga anaga cashada aan cunno waa 11 saac meelahaas waaye, ma 11 saac bar haddaa soo dhaqaaqdo adi 12 la gaarin, ilmihii wixii la sii lahaa waa la siiyaa. Haddana anagana intaas soo diyaarsanay, mooskaas quruxda badan lahaa soo shiilo, soo kariyey, niilama wadaagisa soo kariyey. Asxaabtii, videoga intaas ku egyahay. Bye bye, like, subscribe, share. Bye bye asxaab.